Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeena waxaan uga hadli doonaa sida loo bedelo magaca kugu qoran Zaad. Ee inagoo isticmaalayna applicationka Waafi ayaa waxaynu bedelaynaa magacaaga kuugu xardhan Zaad baynu bedelaynaa. Haddaba saaxiibayaal, haddii ay tahay markii koowaad ee na soo booqatay, fadlan nagu soo biro kanaalka ah, subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka YouTube-ku nooga caawiyo inaanu meel fog gaadhno. Waa hagaag saaxiibayaal, saynu u bedelno magaca inoogu qoran Zaad. Ugu horeyn waxaynu soo gudagalaynaa appka Waafi. Waxaynu toos u tegaynaa qeybta ay ku qoran tahay money ayaynu click siinaynaa. Markaynu qeybtaa saaxiibayaal galno, waxaan toos u gudageli doonaa qeybta gudaha. Qeybta guduhu waa sidan weeyaan. Haddaba si aynu u bedelna saaxiibayaal, waxaad toos u tegi doontaa settingka oo qeybta sare kugu yaala giraanta ahna. Saaxiibayaal, markaad qeybtan soo guda gasho, halka ugu sareysa sidaad aragtid magacaaga iyo waxaa kugu qoran telefoon numberkaaga. Haddaba halkan ayaad click siinaysaa. Sidan markaad u doorato, waxaa kuu soo baxaya personal info, address info, identity info. Waa inta aad bedeli karto weeye. Waxaynu sameynaynaa haddaba personal infoga ayaynu click siinaynaa si aynu u eegno macluumaadka inoogu qoran. Saaxiibayaal, qaybtan haddaba waa qaybta ay macluumaadkaaga ku qoran yahay, sida magacaaga saddexan, dhalashadaada, magaalada iyo waxaasoo dhanba. Haddaba haddaynu bedelayno, waxaynu sameynaa halkan waxaynu ku qoraynaa tusaale ahaan Faarax oo kale aad ku qoraysaa. Markaad Faarax ku qorto, halkan magaca labaad baad ku qoraysaa. Halkan kale waxaad ku qoraysaa magaca saddexan baad ku qoraysaa. Haddaba magaca oo saddexan intaa markaad saa ugu qorto, halkan waxaa ku xiga male baad ka dooranaysaa mise femalekii aad tahay. Halkan waxaad dooran doontaa xilliga aad dhalatay baad gelin doontaa. Sidoo kale halkan waxaad gelin doontaa saaxiibayaal countryga aad ku dhalatay. Somaliland 252 weeyaan oo Soomaaliya ku jirta, laakiin Somaliland baynu dooranaynaa. Halkan nationalitygaaga ayaad dooran doontaa, Somaliland baad sii dooranaysaa. Halkan emailkaad gelin doontaa. Kabacdi saaxiibayaal, intaa markaad dhamaystirto, waxaad okay siin doontaa qaybtan iyadaad gelin doontaa. Halkan emailka aadla emailkaad ku isticmaashay ayaad gelin doontaa. Kabacdi waxaa active kuu soo noqonaya kani oo aad tickta saari doontaa.